Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subaxa marka hurdada laga kaco ee qofku uu tukado salaada subax ee lamaanuhu ay u diyaar garoobayaan hawshooda nololeed ee maalintii ay dhacsanayaan, haddii galmada subaxii dhacda laba xabo oo muusa aad ka horraysiiso, waxa uu kuu leeyahay faa'iidooyin aada u ballaadhan. Marka laga yimaado in midabkaaga iyo caafimaadkaaga uu aada u fiicnaanaya, gaar ahaan maqaarkaaga uu qurux badnaanayo, marka laga yimaado inaad energy helayso, marka laga yimaado inaad tamar fiican helayso, marka laga yimaado inaad multivitamin and multiminerals aad ka helayso, haddana waxaa jira laba siroodoo aada u ballaadhan oo galmada faa'iida u ah oo aad ka dhex helayso. Labada sirood ee aadka u ballaadhan waxa weeyaan, muusku waxa uu ka qayb qaataa production of testosterone hormone, soo saarista la soo saaro hormoonka leeha testosterone hormoonka ee awoodeeya ama raganimada iyo quwadda raganimada jaangooya. Hormoonkaas soo saaristiisa ayaa ka qayb qaata, waxaana base looga dhigaa maadada ku jirta muuska ee lagu magacaabo potassiumtu inay caawiso way xoojiso soo saarista hormoonka la yidhaaha testosterone hormone. Sidoo kale waxa uu xoojiyaa muusku secretion of serotonin hormone, sidoo kale in la soo daayo serotonin hormone. Serotonin hormoneku waxa uu qaabilsan yahay waa chemical messenger, waxa uu kala gudbiyaa ama waa neurotransmitter, waxa uu kala gudbiyaa fariimaha ka imanaya maskaxda, nudayaasha maskaxda ee gaadhaya jidhka. Markaa moodka lamaanaha ayuu labada qofba fiicnaysiiyaa. Markaa waxay ka dhaxlaan marka la soo daayo dheecaankaas ama hormoonka, marka la soo daayo ee maskaxda fariini ay ka timaadee jidhka kale ay gaadho, raaxada galmadu inay sare u kacdo, macaansiga galmadu inay sare u kacdo, lamaanuhu inay isku dhagaan ama lamaanuhu inay aada isku macaansadaan, waayo lamaanuhu yacnihii ay rabitaankooda iyo dareenkoodu u saayid u kaco oo ay aada iskugu raaxaystaan buu ka qayb qaataa. Waxa kale oo uu siiyaa energy. Marka ay galmada sameeyaan ma daalayaan oo dhibaato ma dareemayaan, ee waxay isku arkayaan weli inay nolol maaleedkoodii, maadaama oo xilligu xilli subaxa ay tahay, ay sii wadan karaan, oo qofkii aanu dareemayn weakness, aanu dareemayn fatigue, aanu dareemayn tiredness. Intaasaynu kusoo ururaynaa. Fadlan muuska laabta ka ogow. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.